Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigtay afar adeeg oo cusub, taasoo ay shirkadda Telesom ku soo kordhisay adeegyadii ay hore u fulin jirtay shirkadaasi. Waxaana adeegyadan ay shirkadda Telesom ku soo kordhisay adeegyadoodii ayaa iyagu ah adeegyo ay isticmaali doonaan dhammaanba macaamiishii hore u isticmaali jirtay adeegyada ay shirkadaasi u fidiso bulshada reer Somaliland. Cabdisalaan Ismaaciil Nuur oo ah madaxa waaxda horumarinta iyo ganacsiga ee gobolada ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyadani cusub ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ku soo kordhisay adeegyadii ay hore u bixin jirtay.
Dhammaantood waxa ujeeddadoodu ay tahay in loogu adeego bulshaweynta Somaliland. Adeegyadaasi runtii waxaa mid kastaa uu qabtaa hawl gaar ah oo bulshadu ay runtii u adeegsato howlaheeda kala duwan. Tusaalayaal haddaan soo qaato, shirkadda Telesom dhinaca caafimaadka waxaa caan ah barnaamijka Shaafi oo shirkadda Telesom ay leedahay.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom Cabdiraxmaan Aar oo isna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa xusay inay adeegyadani yihiin kuwo faa'iido u leh cid kasta oo jeclay inay isticmaasho adeegyada ay bulshada u fidiso shirkadaasi Telesom. Cali Mahdi Ismaaciil iyo madaxda shirkadaha Beder iyo Elays oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeegyadani cusub ay shirkadda Telesom ku soo bandhigtay magaalada Burco. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Xaaji Ibraahim oo ah maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Adeegyada Telesom, taasoo aan odhan karo reer Burco laftigooda sadbursiinyo ayay maanta u tahayoo adeegyadii cusbaa maanta in halka kan lagu daahfuro. Waxaa looga jeedaa, aan uga jeedaa, Telesom baahida bulshada wixii ay u haysana way usoo bandhigaysaa oo way baraysaa, wixii baahidooda mustaqbalku noqon doonana waa u fekeraysaa.
Si kastaba hatee, maaha markii ugu horreysay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay daafurto adeegyo cusub oo noocan oo kale ah. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.